Maanta waxaan ka soo qayb galay bandhig farshaxaneed cajiiba oo saaxiibkeen Maslax uu soo bandhigay, meeshaasoo dhallinyaro gabdho iyo wiilal iskugu jiraan ay soo bandhigeen. Dhowr jeer ayaan ka hadlay. Aniga muddo dheer ayaan fan u ahay artiga waxyaalahan yidhahdaan. Dowladda Soomaaliya iyo meel kastoo aan kala hadlay, waxaan ku idhi waa in dhallinyarada talentiga leh ee bartay artiga in artiska waxa la yidhahdo aada loo dhiirigeliyo. Sababta ma aqaan. Meeshaan waxaa lagu soo bandhigay sawirro aad cajiib ah oo aad u qurxoon oo maaragtay aan kula tartami karno caalamka. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed jaanis la siiyo, waa ka qayb geli karaan bandhigyada caalamiga oo maaragtay internationalka lagu soo bandhigo. Aniga waayo aragnimo weynaan u qabaa inaan maaragtay arrimahan, sababtoo ah meelo badan oo museum adduunka sawiradan lagu soo bandhigaya, weli caadi sawirada dunida ugu qaalisan ayaan ka qayb galay oo aan tegi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, inay arrimahan dhallinyarada ay aada ugu dhiirigeliyaan, garab qataan, ku dhiirigeliyaan, sababtoo waxaan waa maaragta waa wax taariikh ka tegi doono, waa wax maaragtay annaga dhallinyaradeenna u fiican, shaqo abuuris u ah. Marka waa mahadsantihiin.